Ninkii hooyo aabba ii dhaleen oo labaxaniyooda ee Somaliland hees u soo qaado oo
Somaliland, Somaliland, dalkayga, Somaliland, dalkayga.
Awdal State. Hadalkaas waxaa yidhi Nimcaan Hilaac, fanaanka halkan kaaga muuqdo. Nimcaan, sidaa ogsoon tahayba, wuxuu ku sumadan yahay magaca Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo calanka buluuga ah lagama soo maro Soomaali.
Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiigga iyo dhaawac noo yaalo, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yar koofiyad yarta. Waxaa igu ballana anigu waan
Kala gogo ee soo kala baxaysana ma aaminsano. Mowqifka Somaliland aaminsan tahayna waa mid ka soo horjeedo, weligiisna ka soo horjeeday. Waxa uu taaganyay dhalinyarada Awdal State ee fanaaniinta ah, maartay Hodan hadday tahay, Mursal hadduu yahay, Ismaaciil Daran hadduu yahay, mid hees u soo qaadi kara ma lahan aysan ahayn.
Mari dhiig la kala furanayno kuwa aan North America wada joognana, anaga iyaga waa ice isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taala ilaa hadda meydka la aasi ninka.
Waxay is arkayaan, muxuu ahaaye, tola ice ayay is arkayaan. Kabacdi ninka odaygaa waxaa u soo jawaabay Ismaaciil Daran ayaa usoo jawaabay oo leh: "Stuudiyeyga meeluu ku yaalo waa taqaanaa. Haddii aad rabtid inaa dacweysay inaad oo aniga xabsi inaa geyso haddii aad rabtid, oo nolosheeda inaad burburiso haddii aad rabtid, dee waad samayn kartaa, cid kaa hortaagan ma lahan. Qofkaa ku dhaga hadlaysana waa aniga iyo saddexda kaleetoole. Si caada noogu soo bareer." Nimcaan Hilaac marka laga gar helay oo micnaha la yidhi: "Ma cadow baad ii dhibi rabtaa, gaalaa rabtaa inaad ii dhibto anigoo in adeerkaa sheeganaysid?" Nimcaan Hilaac aleelehe garti waa u qaatay, si raganimo leh ayuuna u raaligeliyey oo uu yidhi: "Xanaaqa iyo kuleelka ayaa iga keenay. Mar la rabo walaalahayga in ay ku dhacaan god micnaha laag berri ay ka shallaayaan oo meeshaan micnaha laag Soomaali ay u horseedaan kalago inay u horseedaan. Maadaama aad tihiin fanaaniin waaweyn ee Soomaaliya, Soomaalina ay ku tashanayso, waxaan rabaa godkan si aanan kaga badbaadiyo." Ee hadalka ayaa iga qaldooma. Waa idin salaamaya. Peace and love. Bye bye.